Kooxda Taliban ayaa mamnuucday in goobaha lagu jarto timaha ee gobolka Helmand ay dadku gaabiyaan gadhka ama ay xiiraan. Waxay sheegeen inay tallaabadaasi ka soo horjeedo shareecada diinta Islaamka. Booliista dalka Afghanistan ayaa sheegay in qof kasta oo jebiya xeerkan mamnuucaya gadh xiiridda tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale, xarumaha timaha lagu jaro ee ku yaala caasimadda Kaabul ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay amaradan dhaqan gelin doonaan. Amaradan ayaa muujinaya inay kooxdu dib u soo celisay xeerarkii adkaa ee xilligii hore ay awoodda haysteen, oo ay sheegeen markii ay dhowaan qabsadeen Afghanistan ay ku dhiqi doonaan xeerar dabacsan kadib marka ay soo dhisaan xukuumadooda. Tan iyo markii ay talada qabsadeen bishii lasoo dhaafay, kooxda Taliban waxay fuliyeen tallaabooyin adag oo ka dhan ah dadka ka soo horjeeda kooxdaasi. Sabtidii, kooxda ayaa afar meydad ah ka soo laadlaadisay meel fagaare ah oo ku yaala gobolka Helmand, kuwaas oo ay sheegeen inay ahaayeen dad ay dileen oo lagu soo eedeeyay falal afduubnimo ah. Boodhadh ay ku gudbinayaan amaradan ayay kooxdu ku soo dhejiyeen goobaha timaha lagu jarto ee gobolka Helmand, waxayna digniin ugu direen timo-jarayaasha inay u hoggaansamaan xeerkan, isla markaana ay raacaan shareecada Islaamka. Ma jirto cid ka soo caban karta amarkan ayaa ku qoran boodhadhka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga ee Som News.